Meeshan iyo warqadan waxaan u arkay inay gaf tahay, inay duulaan qaawan tahay, in dhulka iyaga la sheeganayo aan dhibaatadii dhiigga u marnay, in nala ka xishoon waayey, in nalagu soo kala qabtay. Dee annagu rag baan nahay markaa. Waxa weeye annagu xad baan leenahay, xadka iyagii baan tegaynaa. Sida igu maqaala dowladda Khaatumo xadkay tegaysaa, yoocadii deegaanadii maaragtay Garowe dhulkii baa la geenayaa checkpointiyadii. Si cad baa loo kala baxayaa. Haddiiba ay taagan yihiin aan kala baxno, annagu kala baxa diyaar baan u nahay. Taa macnaheedu waxa weeye in yoocada la geeyo, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, in Garowe la geeyo duleedkeeda, in la geeyo xadka, maadaama xadkeenu maro toga Garowe. Taa annagu hadda diyaar baan u nahay.
Wani anagu caasimadda Garowe qaybteedaan rabnaa aniga.
Haa, caasimadda Garowe, toga Garowe qayb ka mid ahaa in la geeyo.
Qaybteedaan rabnaa
Arrintani waxay soo dedejinaysaa midda kale, dagaal bay hadda qorsheynayaan sida aan maqlay oo xogta igu soo gaartay. Laakiin dagaalkana waan u diyaar garownay. Wallahi dagaal bay qorsheynayaan hadda sida xogta ku hayo, dhaqdhaqaaq bay wadaan baa la yidhi. Dagaal bayna u diyaar garoobeen. Dee dagaalna waa dhacaya inaadan waxa la waa dagaal waa ina daanweynay. Eeg maanta kaar kaloo oo mataqaanaa reerkan ay xoqon karaan ma jiro. Waad ogtahay siyaasaddii diblomaasiyaddii waa soo dhammaatay. Dee waad arkaysaa luuqadda caawa lagu hadlayo, banaankaa la iskeenayba. Khaatuma wax layaa ma jirto buu taagan yahay. Sool iyo Sanaag Cayn Puntland bay ka mid yihiin buu taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay Sool iyo Cayn baad leedahay buu ku leeyahay. Bal luuqadda lagu hadlayo eeg, beesha Dhulbahanta xitaa waa la soo qaawiyey. Eeg waxa warqadda soo qoray waa Mulaaxa iyo Juxa. Marka waa yahay Mulaaxa iyo Juxa, dee Qardho iyo Garowe qayb ka mid ay degan yihiine. Tee annagu dhulkayaga deegaankayagii baan rabnaa annagu. Tolnimo wax la yidhahdaan mar hore dhammaatay. Hadalka gafka iyo cadaawadda aad muujiseenna dee waa idinla qaadanay walaalayaal, waa idinla guddoonnay. Ciidanka iyo abaabulka wadaanna dee waxaan leenahay soo soco siraaday, ilaa wax kaloo idii hadhay maanta ma jiraan. Anigu waa soo dhaweynayaa. Anigu nin waxaan ahay darwiisha, nin waxaan ahay SSC Khaatumo ah. Ciidanka ugu badan anay maanta ii dhisan yihiin, awoodda ugu badan ee Soomaaliya aniga ii dhisanta. Anigaa hub haysta, anaa tiknika haysta, anaa qalasyo iyo jamaahiir haysta, anigaa dagaalamaya, shacabkaygaa dagaalamaya, dhulkayaga waa difaacanaynaa. Taaka dhulkayaga ka mid ahna laguma soo xadgudbi karo. Ciddii ku soo xadgudubta iyadaa mas'uulka ah. Anigu ma lihi nimankan ha lagu duulo, laakiin waxaan taaganahay hadday soo xadgudbaan, dhulkayga ku soo xadgudbaan, in la iska dhacsho. Meeshan wax tolnimo la yidhahdaa waa dhammaatay, wax derisnimo la yidhahdaa waa dhammaatay. Waxa weeyaan haddii la kala xishoon jiro, la is ixtiraami jiray, dee maanta bannaanka yimaadeen. Reerkan marka horeba noocaasay ahaayeen. Anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay, war maamulkan Garowe ka waa cadow.
Inaad waxaan u baahanahay innaga asa siyaasi ahaan firi.
Ha ha
Nimankani siyaasadooda waa aragtaa, ninkan warkiisa waa cadaystay, moogta halkan aan ka soo qoray, moogta.
ha waa la bareeray, ha waa bareer.
Adiga maxaa kaaga aadan? That's the question. Labo, Dani iyo tiimkiisa iyo kuwa defendantiga waa ee difaacaya iyaga laftirkooda dooda ay wadaan siday kula muuqataa? Marka arrinta aan falanqeyno, dadkiina hoos iga daawanaya soo qabso.
Inaadan mid bay ilaaween. Horta marka ugu horeysa Deni iyo gruupkooda waxay ilaaween dadkan iyo dadka inay wax badan ka dhexeeyaan. Dadku waa horta dad walaala wada dhashay oo dhiigga anagu ma dafirayno. Garowe magaalada layahay waa la wada degan yahay, ogow. Annaguna reer Garowe duulaan kuma nihin, laakiin waxaan duulaan ku nahay tiim Mulaaxo. Weliba anagu duulaan ma nihin, laakiin duulaan baa noqonayna marka dhulkayga lagu soo xadgudbo. Laascaanood iyo Tukaraq iyo Yoocada annagu ku ekaan mayno. Annagu dhulkayga deegaankaygi baa tegaynaa. Caalanka Garowe geenaynaa. Madaxtooyada Garowe oo kale kama soo qaad, waxay ku taallaa xadka SSC Khaatumo. De waa tegaynaa dhulkayaga. Haddaad idinku xeerin weydeen, annaguna waxba xeerin mayno. Haddaadna arki weydeen, annaguna ida arki mayno. Waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday sarreentiisa diid. Adeer dagaal baan ka xignaa hadallada iyo waxaad ku hadlaysaan cadaawad baan u aragnaa. Ma aqbalayno, namana marayso, mana qaadanno hadallada gafka nagula hadlay. Ma yeelayno dhulkayaga iyo taaka dhulkayaga ka mid ahna ma aqbalayno inaad ku saxdultaan. Ha, waxaana diyaar u nahay inaan iska kindhicin. Waad bareerta, dagaal baad soo qaadaysaan, waan ogahay taa. War hadalkayga sii duubta. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal buu soo qaadayaa. Warqadana saas isku soo horeysa. Waxaa la yidhi doqonta, waxaa la usha hortooda ku xariiq baa la yidhi. Haddii garan weydana ku dhufo. War ma dhul ninka dhulkaaga sheeganaya maxaa lagu weeraray reer Dhahar shalay? Soo Dhahar laguma weeraray, Dhahar waa Puntland. Muxuu ku weeraray maxaa la yidhahdaa Siciid Deni? Miyuu soo oran Dhahar waa Puntland, nimankana ma joogi karaan maakhirstay dagaalka hadda soo wadaa.
Inaad ninka la yidhahdo Diniyo daqiiqadaha ninka saar daqiiqadaha hadalka qaybi.
Ciidan buuna diyaarsaday, ciidan buu diyaarsaday. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan dhulka ka
Inaad.
Ay saddexdaa daqiiqa ku soo koobay dan Cabdallah sinay sida.
taagno oo aan ka dhaafno. Ha, marka annagu waxaan diyaar haddaba u nahay haddaan SSC Khaatumo nahay dhulkayaga, masiirkayaga, taladayada inaan difaacano. Ma jirto cid idiin soo socota, cid idinla fadhiisanaysana ma jirto, cid tixgelin idiin haysaa ma jirto, cid maamul ahaan iyo meeqaam ahaan idinkula hadlaysana ma jirto. Annagu mowqifkayga waa caddi, la idiin joojin maayo. Shalay ahayd markii la idinku lahaa warkaalaya, war walaalaan naha, war aynu wada hadalno, aad lahaydeen Khaatumaa lahayd ma jirto. Shalay ayaad lahaydeen maxaa la yihahdaa baradho kulul.
Markii lagu yiri Juxa, war Juxa, guddi baa lasoo magacaabay 17, maxaa la yidhahdaa, 11 ah madaxweynuhu soo magacaabay, hala kala gurto. Waa tii su-aasha la weydiinayay Juxa, baarlamaanka laga dhex weydiinayay, luqadda ku hadlay wadaagti. Walaalayaal, dagaal baad iclaamiseen, cadaawad baa iclaamiseen, foolxumaad iclaamiseen, gaf baad mataqaanaa ku dhaqaaqdeen, waxaad ka heshaan baa leeyahay. Annagu waa idinku sii adkeynanaa, dowladda federaalkana waa imaanaysaa, gara waan keenaynaa. Gaalkacya hadda ciidamo ka qoranaysaa, Galdogob bay ciidamo ka qoranaysaa, Birta Dheer bay hadda ciidamo ka qoranaysaa, ciidamo mushaariyaa jooga. Wax cid wax ka bedeli karta dowladda Soomaaliya ma jirto. Annagaa wadana soo horkacayna, ciidamo SSC abaa Garow kugu keenaya, madaxtooyada lagugu keenaya. Soo meeda fadhiisan waayin, soo dantaada iyo maada garan waayin, darisnimo soo maada xeerin waayin. Annaguna waxba xeerin mayno. Anigu luqadda laydinkula hadlaan aqaanaa. Dadkan lama baryo, lama tugtuugo, looma niikiyo, waa yaqaan dhiba weeye. Markaad ka xishoto kugu soo kala qabanayaan. Galmudug maxay yidhahdeen? Ma aqoonsanin bay yidhahdeen. Maantana waa aqoonsan yihiin Galmudug 2015.
Nimanka anigu horta anigu wallahi aniga tolnimada ay celinaysa mooyaane, Deni iyo waxa uu wato anigu madaxtooyada lagu dili lahaa subax, waa askaxaan ka dhigi lahaa wallahi.
Waa diyaar.
Ee tolnimada ay celinaysa.
Waxaa la
Sababtu waxay tahay, fiiri, Cabdiweli Gaas markii inta la qabtay tuu taagaba la jabiyey, markiiba Galmudug ogolaaday, soo moogid?
Wallaahi Galmudug 2005 waa helaysaa hadda garaad.
Wallaahi billahi, laba
Waxaad ku qortaa Google aqoonsiga Galmudug, maamulka Puntland. Wallaahi 2015 waxay ma aqoonsanin. Marka reerkani ma xishoodana, way cabsadaan. War waxaani damiir ma laha miyaa? War waxaani maxay yihiin naagaani nimanka isdaba ordaya? Miyaysan caqli lahayn dadkan? Miyaysan wax garad lahayn? Midda kale, miyaysan madax lahayn dadkan? Miyaysan
Ha dhameeya, ha dhameeyso.
Ha, war dadkani miyaysan isima iyo wax garad lahayn?
Wallahi tolnimada ay celinaysa Deni waa dili lahaa caawa wallahi.
War waa dad wada handikaaba. War dadkan dab bay ku ciyaarayaan. War annagu dab baan nahay, annagu ma nihin, maxaa la yidhaha, basal iyo baradho iyo ma nihin anagu. War annagu dab baan nahay, dab kulul baan nahay. Wallaahi dab baad ku ciyaaraysaan, waan dhaaftay. Qori dablaad ku ciyaaraysaan, wallaahi futadaa dab laydinka gelinaya. War annagu SC baan nahay, dhulkayaga, deegaankayaga aadeer kuma soo xadgudbi kartaan. Haddaba way maqashaan, wallaahi dad soo xadgudubtaan, taa wixii halkaa ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Anuu haddeer ba weydiisi sheegaya, 500,000 oo wiil baa diyaarsan, ciidan baa diyaarsan. Wallaahi BMBF ka sheegaysaaye, shalay waxaa ka dhaansaday lix gaari, 34 tiknika bay ahaayeen, 12, 13 baa la dilay wallahi oo Puntland baa laga dilay. Ka waran laba dubays keliya baa ku dhintay dagaalka. Adeer wallahi waa idinka dhaansanana anagu kuna socda.
Okay, maya, xoogaa hala yareeyo bahasha. Ee siida, yaa hadal qaba? Next, yaa hadal qaba?
Anaa wax yar ku darsanaya.
Cabdalla siin lahaa, isagaan muddo hadal oo inaga iska dhooqaysanay, moogtahay.
Hay.
Cabdalla, siida boqor, siida.
Horta garaad waa idin salaamay. Waxa weeye ninkan aarka maanta dhan dagaal iyo mataqaanaa colaad iyo garow waan soo aadaynaa iyo wax badan ba ka sheekeynay, ma garat? Marka niyow dagaalna hadday noqoto dee waxa weeye cidna kama awood badnid, ma garatay? Oo waxa weeye dagaal waxa la isugu goodiye maaha. Maanta haddaad tiraad waa dagaalamaya maanta, dee cidaa ka awood weyn tahay, cidaa mataqaanaa wax yeeli kartid ma jiro. Teeda kale midaan ku dhahayo waxa weeye annagu SSC cidna ceeb ma jidho. SSC waxa weeye dadku waa u dhinteen, waxa weeye waa yani maamul inay noqoto mataqaana goonida u istaagto qof kastaa jecel. Meeshana colaad iyo dagaal ma yaalo.
Adduunyada soo qaba ee LC dadka ugu qoran soo qaba garaa.
Ha, LC inaad ma arkeys. Ha, waa LC kor soo gal jira fardafulo adama soo gasho, waa ku arkaa. Bow adama qunuudkii Dani baa wadaa. Saaxiibkay ma arko. LC soo gal, haye.
Marka ninkaas waxaan dhahaya aarka nin la gumaysan jiray baa u eg tahay, nin dhibaato iyo waxa weye rafaad kusoo kora, ma garat?
Wallahi aniga tolnimada ay celinaysay, anigu Dani hala dilaan baa odhan lahaa nin waa gartay.
Cidnana niyo cidnana wax ma yeeli kartid waxa weeye.
No LC oo Balgesti soo gal.
Cidnana wax ma yeeli kartid, waxa weeye dadkuna waa dad tola, waxa weeye dad
Wallahi waan yeeli karaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi meema maysan.
Maxaa yeeli kartaan saaxib? Maxaa samayn kartaan?
Ano maxaan samay? Waad ogtahay walaale, baradho kulban kuu karsanaya oo kaa dhaansanaya. War wallahi billahi talaa waad ogtahay sida Muuse Biixi aad moodka u gasheen badgelaysa ma joogtaan tolkeena inaad isku keentirtaan.
Maya, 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 maxaa samayn kartaan? Maxaa haysataa maanta aad samayn kartaa Puntland ku weerari kartaa?
Walaal maxaad haysataa? Maxay tahay? Maxaad haysataa? Maxay tahay? War horta kaale, maxaa beentaas ugu sheekaysaa?
Maxaa ku weerari kartaa bal?
Inaan kaa walaal, inaan kaa xoog weynahay moogid, waa kaa xoog weynahay, isku kaydirin meena hadda kun 10,000 oo askari, 10,000 oo askari meena amar siiyaa rabtaa idhahdaa subciiba Garowba qayb dhan waxa weeye.
Guryaha ka xoog weyn tahay inuu de garaad hadda been la isku sheega iyo waxa weeye af in laga hadlo horta ma fiicna, ma garan.
Hadda niyo ninka la yidhaahdo Cabdallow, horta Cabdallow midbaan kuu sheegaya.
Haye.
Cabdallow, amay kuu runtay inaydan Dhulbahanta, weliba Deni tiimkiisa inaysan Dhulbahanta xabad iyo waxaa la aadin, amay u runtay. Waadna ogaan doontaa hadduu sameeyo waxa ku dhaca, waad ogaan doontaa.
Maxaa samaynaysaan?
Dee waxaan samayn lahaa, dee saliid baan kuu marsanaya, masan dabada kaa gelinaya wax intaa leeg, wallahi Dhulbahanta leeyahay.
Maxaa samaynaysaa? Maxay tahay? Miyaan baraya anu aqrad ka
Day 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 day.
Waa idin wasaynaa walaal, alaa runta idin sheegayay.
Maxaa wasi kartaan? Idinkiiba dhibaataysan oo saxaraha ku nool oo ciriiri ku jira. Qofku markuu wax wasi karo ama wax haysto wax wasi karaayo. Adigii baa niyo dhul la'aan ku haysaa.
Okay, 2 3 daqiiqaan kugu daraya, su-aal baan ku weydiinaya, saddex kalaan kugu daraya. Dhegeyso, su-aashaada waxbaan kugu daraya.
Horta inaan wasma
Horta dhegeyso, Cabdallah.
Maba ahaba.
Ma waa kugu daraya. Ma horta dhimar, hadalkaa waa dhamaysanaysaa, dhegeyso.
Joogaa tahay.
Horta waa dhegeyso dhimar. De horta 3 daqiiqaan baan kugu daraya, 2 daqiiqo.
In lagula hadlana ma rabtid aad.
De horta waa ku siinaya su-aasha, iiga jawaab.
Haye, dhamayso.
Waxba ma haysto. Horta dhegeysto, waxba ma haysto, saxaraan deganahay, nin qadeeyo ma ihi. Maxaa iga daba qaylanaysaa? Ilaa adigoo iga daba ordayana waxba kaaba rabee, adigoo iga daba qunuudaya.
Maya.
Inaan waxba haysan oo qaawan oo kaa ordaya oo kale, war walaal iga tag, meelaha igaasan u socday, maxaad u daba socotaa?
Maya, cidna horta niyo kuma daba socoto, garaad. Horta waxa weye khalad aaminin. Annagu maanta cid aan daba soconno ama cid aan wax ka baryayno ma jiro. Annagu hadda Laascaanood maxaa naga soo gala? Maxaan ka faa'iidaa? Iyo Buuhood annaga inaan wax naga galaan maahe, bal waxaase ka faa'iidaa ide.
Maxaa i tartaa ii sheeg, maxaa i siisaa ii sheeg walaale. Adaa igu dul nool, cashuuriga heleen.
Dhegeyso.
Maxaa i siisaa aniga? Anuu xoolo nool baan haystaa, shidaal baan haystaa, dryport baan haystaa. Maxaa iga daba, haddaad waxay tarto, maxaa iga daba qaylanaysaa? Ma waxaaga jiranta? Haddaa wax i tarto, war maya, haddaad nin wax isiiya tahay mide, ila waxba i tartaa soo maaha? Nin wax is, war walaale dhegeyso, haddaad nin wax isiiya tahay, dhegeyso, haddaad nin wax isiiyo, dhaqaale isiiyo aad tahay, ma inta dhaqaalahaaga jiratid aamusid? Nin raga wax dad wax tara haddaad tahay niyo, anaa wax igu tahay niyo. Markaan anigu wax kula socdo baad Soomaali ka muuqataa niyo.
Garaad, dhegeyso hadda, dhegeyso.
Anaa wax igu tahay walaal, aniga wax igu tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anaa runta kuu sheegaya.
Dagaal ba halkaa sanadka ugu socday. Waxa weeye magaaladaadii baa ka soo qaxday, dhibaato badan baa martay. Waxa weeye Puntland waa ku soo dhaweysay. Hadday adigu waxa aaminsan tahay Puntland
Sawir baa ila gashay, sawir baa ila gashay walaal, sawir baa iisoo dooratay, sawir inaad sawir ila gasho. Share out baa igu timi, share out walaale, share out baa idiin sameeyey. Ma jeerteen waxaa la bartay Siwaaqroon iyo waxaas oo dhan waxaa la bartay 2023 baa la bartay. Share out baa idiin sameynayna, share out brother. Ciyaar baa ku jirta.
Mid baan
War runta waa laydinkala lexlexlaa meesha. Hunguri baa usoo doonatay inaad cunto cuntaan iyo hilib iyo waxaa usoo doonateen iyo sawir. Hal qof idinkama dhiman. 26kii nin ee dhintayna iyagoo cararaya dhinteen. Annaga runteedii sheeg walaal, annaga luuqada qaawan baa laydinkula hadlaya, waayo waa xishoon weydeen. Maalin walba waxbaa ku taray, waxbaa ku taray. Haddaad waxay tartay, waraa dhegeyso, Warsangeli baa kaa dhimasho badnaa. Wanana dhegeyso.
Madaxtooyada Puntland baa gawaarida loogu diriyey.
Hortay dhegeyso walaal.
Gobolka kuma rabo, moogtahay. Waxa weeye haddaan leeyahay Deni aniga waa necab yahay. Deni lacag buu ku bixinayay in SCC mataqaana ay joogto oo waxa weeye dhulkeeda uu dagaalamo.
War waxa i tartay ii sheeg. Anoo dagaalamaya 27 casho, anoo dagaalamaya timide. Warsangeli baaba kaa soo horreeyey. Maxaa i tartay aniga? Anoo rag is haysanaad ii timide, maxaad ii timid?
Niyow day, gawaarima anigu dekada kaaga soo dejiyey. Cashuur la'aan baa
Dekadu miisan tii intaana cashuur baa iga qaadatay.
Kuu keenay. Maxaan kaa qaaday aan?
Cashuur baa iga qaadatay, cashuur baa ku siiyey. Dekada markaa kala soo may walaal, cashuur baa ku siiyey, waa kala shaqaysatay.
Waxbarashadii Ilaahay.
Day, gaari markaan kala soo degay aniga kama soo jifadeeda, markaan baabuurta iibsananay dekada Boosasaan kala soo degnay, cashuur baan ku baygareeyey. Fii sabiilillahi iguma siinin, cashuur baan walaala ku baygareeyey. Maxay siisay marka?
Ogolaad Yaxyuu gawaari ma gateen sanad?
No, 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 no. Waxbaan ku fiiri, Dubay baan baabuur ka soo iibsaday ama ka soo dabadaan baabuur ka soo gatay ama Yaban baa waxaan ka soo gatay hub iyo baabuur, dekadaadan kala soo degay, cashuur baan ku siiyey. Maxaa ii qabata marka? Ila lacag baa iga qaata, waa kala shaqaysanay. Waxa ay tartay ii sheeg.
Puntland waxba kuma tarin miya? Ciidan kuma tarin.
Hal dollar, $1 ima siin, $1, $1 ima siin. Anaa runta kuu sheegay.
Ciidankaaga soo dhaawacmayay baa Garow la keenaya, lagu dabiibiyo, isbitaalka la keenaya oo xogta ahayna meesha aan joogin day.
Walaale, dhaawaca lacagteeda la Dhaawaca lacagteeda la baxay, lacagteeda la baxay, isbitaalada lacagteeda.
Garow miyaa joogtay? Day, isbitaalka ma joogin Garow, inaada joogin baa laga yaabaa in xog aada ka hayn, ma garat garaad marka.